Muwaadin, Komishanka Doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee 2022 2023 in kaadh qaybintu ay si rasmiya uga bilaabmi doonto saddexda gobol ee Maroodijeex, Togdheer iyo Sool. Howlgalkaasi oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka Juun 2023 kuna eeg 21-ka Juun 2023. Muwaadin, fadlan tag goobtii aad hore isaga diiwaangelisay ama kaadh beddelka iyo degmo doorasho beddelka lagaaga sameeyey oo ka qaado kaadhkaaga codbixinta. Ogsoonow muwaadin, qofna qof kale uma qaadi karo kaadhka codbixinta. Fadlan ka faa'iidayso muddada 10-ka maalmood ah ee kaadh qaybintu ay socoto.
Dalkaaga u heli.